Ugu yaraan 48 qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay magaalada Londiani ee galbeedka Kenya fiidnimadii Jimcaha, kadib markii baabuur xamuulka ah oo siday konteenar shixnad ah uu waddada ka baxay kadibna uu jiiray dhowr baabuur, sida ay sheegtay booliiska dalka Kenya iyo goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay. Muuqaallo laga soo duubay shilkan oo ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa muujinaya burburka baabuurta iyo mootooyinka oo ay barbar socdeen basas yaryar, baabuurta kuwa xamuulka qaada oo burburay. Taliyaha booliiska gobolka Tom Odera ayaa sheegay in dhimashadu ay marayso 48 qof. Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa sheegtay in gaariga xamuulka ah uu jiiray in ka badan lix baabuur, isla markaana uu dilay dad lugeynayay, waxayna intaasi ku dartay in in ka badan 20 qof ay dhaawac yihiin, sidoo kale loo qaaday isbitaalada deegaanka si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Dalku waxa uu la murugaysan yahay qoysaskii eheladooda ku waayay shilka bahalnimo oo ka dhacay magaalada Londiani, ayuu yiri madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku soo qoray bartiisa Twitter-ka. Shilkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadihii la soo dhaafay ka dhacay waddooyinka dalka Kenya. Sanadkii hore, 34 qof ayaa ku dhimatay bartamaha dalka Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen oo ku dhacay buundo kuna dhacay webiga.